الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Maanta waxaan ka hadlaynaa sanad cusub oo hijra ayaan galaynaa insha Allahu tacaala. Marka in la isxasuusiyo bal sanadkaas hijradaas iyo asbaabta ay ku timiday iyo sidii inaan la isxasuusiyo halkay diinta kaga jirto ayaa maarataanay maarata kolley sanadka cusub munaasabada iyadoo maanta 29 tahay baan filaya, 30 tahay bishii Dilxija, berrina ay tahay awalu Muxaram sida la rajaynayo. Marka hijradii nabowiga ahayd oo hadda laga soo wareeyey 1435 ay dhammaatay ayaa maanta munaasabadaasaan ka hadlaynaa haddii la dhaha. Intaynaan khudbada shalay waxaan tegay iskuul halkan ahoo la idhaahdo Aadan Isaaq, Allah naxariista, loogu magac daray oo secondary. Waxa weeyaan iskuulkaas kolka hore suuqa waxay ku soo gaadhay in dhulkii bannaanaa ee fasalada ka horreeyey oo hoteelkan Hardoor la idhaahdo sidaa uga horreeyey in la dhisanayo, dee inay dowlada bixisay iyo inay maxay hadaanay la boobayo, aniga weli ima kala caddo. Iskuulkii shalay markaan tegay meeshii aan filayay ee bannaanayd ee sokaba maahaba, waxa weeyaan fasallada ugu shisheeye ee sidaa u soo jeeda iyo kuwa ka hor jeeda halkii ardaydu ka soo baxaysay u dhaxaysay ee baytalmiyadina xaggaa bariga ay ka xigaan ayaa jeexan oo dhagaxii yaallaayoo niiskii yaallaa. Waxaa la yaab leh, iskuulladu ma shalay bay dhismeen? Ma shalay bay iyo iskuullada la dhisoo la galay, mise ummadda ayaan waru haynin oo meeshii bannaanba walow bidaartaydan Allah ka yeele iska qabsanaysa? Wax la yaab le weeyaan. Haddii iminka sidaa seeskaa loo jeexay loo dhiso, sakadii soo jeedda iyo sakadda ka soo horjeedda labadii xitaa iska dhaaf, ee ardaydii way xidhmayaan oo fasalladunbay maxbuus ku ahaanayaan iyo macallimiintoodii. Caqliga halkaa maraya ee weliba markii aan sii tohoyday layidhi nin idiloo baarlamaanka ku jira, waxaan baarlamaanka lagu sheegay Hargeysa iskugu tegey ayaa baa ragga watay layidhi meeshaa jeexay, way ka sii dartay oo waxaan waa la yaab kaley sii noqotay. Nin idiloo la leeyahay baarlamaan baa loo doortay, wamaa adraaka albaarlamaan, baarlamaan muxuu yahay? Ilahay unbaa garanaya xaalkooda. Ayaaba meeshaa intuu rag ciidan dhan keensaday jeexayba fasallada hortoodaas. Waxaa ka sii cajab badan suldaanadeenna iyo cuqaasheennu aqalka ay ku shiraan ee loo kireeyey ayaa weliba dhabarka haddana ku haya oo saa ugu soo jeedo bariga kaga soo jeeda, oo baytalmadii iskuulka ee maaragtay aqalka hor ahaa ayay xaggii fasallada iyaguna ka sii mareen, fasallada dhexdoodii baa la jeexay. Inay og yihiin suldaanadaas iyo cuqaasha ayana waruma hayo, anigu waruma hayo. Waa kolkay albaabka ka soo baxaan iskuulka xaggiisa hadday u kacaan waa 15 mitir bay iskuulka sii galayaan meesha la jeexay, ama 20 mitir, waa fasalada hortooda. Ninkii maamulaha markaan shalay u tegey ee waxaan isay u socdaan, waxa ka sii yaab badan wasaaraddii dhanneeda iskuullada lahayd oon meeshaa tegin, meeshaa tegin. Aakhirkii malaha Khayr allaase, ninkaa taliya qaybeedka ayaa meeshii ugu tegey isagoon askarna wadan oo yidhi war meesha iskaga tega. Halkiiba weli seeskii sidii buu jeexan yahay, niiskiiyo dhagaxina way yaallaan. Horta waxa la yaab leh meel arday wax ku dhiganayso iyo meel dad lagu dawaynayo oo dhakhtar ah, cidda had iyo jeer jaga ka raadinaysa. Ilaahay arsaaq kale ha siiya, wana ducaynna habaari mayne. Wayse indhalaa yihiin kuwaas, wayna dhegalaa yihiin, damiirna ma leh. Ilmihiisii meeshaa wax ku dhiganayay ninka jaga ka hor jeexanaya haray noo qabsatay oo iskuulka Alaqsa la idhaahdo ee Boorama malaha ugu horreeye, iskuullada ugu horreeye ahaa. Labada jihe isku soo jeeda barya galbeedka dhexdooda ayaa la jeexjeexday 91-kii. Haban idhaana markaa dee berigaa waddanka waa la rarayo, gebigiisaba iskuulkaba in la baabiya loogu talagalay oo iskuulla kaleba waa la baabiyey. Laakiin maanta ninka Hargeysa intuu uga yimid halkaa jeexaya, anuu de dacwaddaas wuxuu ku dacweeyey ma garanayo, laakiin midun ha la ogaado. 100 jeer baan meeshan waxaa dadku igala yaaba inaan war wax dawlad la idhahdo waan waayey anigu meelay jirto. Wax dawlad la idhaahdo waan waayey. Haddana suuq waxaad ku arkaysaa gaadhigii lookalka oo albaabadda sita, albaabadda sita. Nadaafad baan ka hadalnay, way ka sii dartay. Anigu waxaan ka maqnaa dhowr iyo 20 maalmood ilaa 4 jimco meelaha wax ku dhow. Jimcaan idinla joogo idinma iman, laakiin 3 jimco horeba weerar baan iska joogay. Kolkaan soo noqday anoo ka caafimaad qaba samboorkii haye wixii haye wixii xanuunkiiba anoo ka soo yar caafimaaday ayaan idiin imid. Iminkaan rag ku lahaa shantii cisho ugu horreysay magaalada way ureysay un. Inaad dadku ma dee iminkana caadi baan ahaa ma dareemayo. Shantii cisho ee maaragtay hawadii baadihii ugu jirtay magaalada way ureysa oon ma dhex mari karaynin. Aygii, kaadidii, maaragtay uskagii, muxuu ahaa gudaafadii way ureys. Laakiin maanta oon idla joogo caadi baan yaan waa la qabsaday durtaba. Samboorkii nagu soo noqday, madaxii baa xanuunaya, waa sida. Iyadoo isdaa tahay oo dadkii caafimaadkaa ka shaqayn lahaa ee nadaafaddaa ka shaqayn lahaa aan weynay, ayaa haddana waxaan arkaynaa albaabadad oo la sito. Sow ummaddu hancunna un maha markaas. Waxa lagu heshiiyey maca kuwii jirhka xumaan dooranay dhowaanta, waxa lagu heshiiyey nin walba ummadda halku ka qanini kara ka qanino. Gofanayaal bay noqdeen qaarkood oo waan arnaysa u naaxnaaxeen. Wallaahu min waraa'ihim muxiit, Ilaahay baase ka dambeeya. Waxaanad arki doontiin nin walba isagoo TB u dhimanaya ama si foolxun u dhimanaya, wax alla waxaa dadka cunaya oo dhan. Waa inaan u dignaa dhallinyarta soo koraysa ee moodaysa shilinka ay yalamsanayaan maanta ee dadka ay ka guranayaan, moodaya inuu macaan yahay, uu qadhaadhaan doonaa. Iska daabaan leenahay, waa naseexo. Wax walba lama cuno, waan baahanahayna bahla looma cuno. Waxaan iminka leeyahay wasaaradda tacliinta meesha isku sheegaysa inay wasaarad tacliineed jirto maba jirte. Iskuulkaas aan shalay arkay ee albaabadii ardada lagu xidhay, seeska jeexidda lagu xidhay, anigu waxaan ku idhi ninkii maamulaha iyo macallimiintiiba, haddii albaabkaa laydinka xidho dee iskaga taga meesha gebigiisaba iskaga dareera. Idiguna maarata Maxamed, boqolaal arday baa joogto, secondary weeyaan, weliba dad waaweyn weeye. Haddii kale amsaxa ka dhiga, amsaxa ciddii meeshaa idinku timaada. Ilaahay dadkani Boorama aan ku arkay wuxuu ku itixaamay waddo boobkeed, hanti ummadeed oo caama boobkeed, Damac qof kale meel yaroo leeyahay boobkeed, waddankuna uu ballaadhan yaho. Maanta hadduu qof walba kilomitriya dhisanayo, hadduu wax dhisanayo, ilah laga iibsaduun buu leeyahay. Qof waliba lacagun buu doonaya, hunguri buu doonayaa. Hadduuse wax dhisanayo, waddanku wuu inaga badan yaho, nin baa kilomitro dhan keligii dhisan kara. Laakiin maxaa waddada iminka bacadlahan aan u fiirsadaa, bacadlaha aqaladii baa dib loo dhisaa. Masalan aqalkii baa dib loo dhisayaa, waa la qurxinayaa. Adoo aqalkii oo keligii jooga maalintii hore ogaa uunbaad maalin dambe waxu soo toosaysaa jiingad 4 mitir 5 mitir waddada soo gashay oo alaabtiina la dhigay. Waaryaa yidhi waddadunbay arsaaqdu taalla ee aqalka gudihiisa nin lagu bacmushtarayn jiray lacagi ma taalla yaa yidhi. Ilaahu iimaanka nagu soo celi. Maanta lafahaaga meel aad u marto iska daa gaadhi dabdamisi iyo gaadhi kaloo alaabsidi iyo maaragtay ma jirto. Alaabta waxaa laga daldala halkan maaragtay jaamacadda Eelo horteeda ayay gabadhida joogsadaan looga daldalaa, ama geerashkii Xasan Xadi iyo Allah naxariistay ayaa looga soo daldalaa. Dhulka intaa leg hadduu gubto, ilah waa naga gubine, halkee looga gurmani? Haddana badownimadeenna waxaa ka sii daran waxa nimanka hantida intaa leeg meeshaa ku haysta, nin keliyahoo maarataanay haanta loo yaqaano maarataanay fire extinguisher ee debdemiska ee haanta yaree iska barafti halkaa derbiga lagu xidho, nin keliyahoo weli garanayo soo iibsadana male. Oo xitaa hadduu dab yari kaco, ileen taasaaba lala gaari karaaye. May leeyihiin? Maad ku aragteen? Ma jirto. Dhul qabsada iyo wax tuula mooyaane, adduunyadu se u nooshahay iyo albaxnimadu waa sidee weli ismaynaan weydiinin. Iskuulkaa lookalkuu ku ceebaysan yahay, booliiskuu ku ceebaysan yahay, wasaaradda tacliintu way ku ceebaysan tahay, suldaanadan iyo odayaashanna way ku ceebaysan yihiin, mutacalimkeenna wuu ku ceebaysan yahay. Haddii maalin walba fasalle hortood dad loo la siinayo oo waddo la siinayo, anu garan maayo waddankan halkuu ku socdo. Xagaan ku soconno ma garanayo. Waxaan se u jeedinayaa maanta nimanka halkaa wasaaradda tacliinta joogaay, sabtida berri ah waa inaan iskuulkaa dhagaxa lagu shubtay iyo niiskaba ay jawaab ka soo bixiyaan. Wax kalaa laga shaqeeya, waxaan dowladda iminka aad ku sheegaysaani wax kale ka shaqeeyaan. Qolo waliba waxay u sooftay uun xaggeen wax ka cunnaa, ummaddii loo shaqayn lahaa iyo waddankii la dayactiri lahaa iyo waa maaragtay nin walba shaqadiisa uu ku hagaagi lahaa, nin walba uu iskaga tegay. Lidaalika waddankani uu garbabeelay, huryaa cunaysa. Dhallinyarta huryada ma garanaysaan malaynaya. Huryadu waa ta xoolaha welkhaasaan geela cunta oo awrka huryadu cuntaay u garbabeelaa, way daloolisaa ilaa lafaha ayay gaadhaa, siday dhuqduun ugu haysay halkaa uga nuugayso. Waddankii huryaa ku baxday, huryo. Waxaase la yaab leh kolkaan idin leeyahay, waar may fujadoodii un ku ekaadaan ku Hargeysa lacagta lagu siinayahay. Dad baa doortay baa la leeyahay. Maxaa dadka loo doortaa? Madaxda maxaa loo doortaa? Inay dadku la xisaabtamaan oo wax loo qabto, soo maa? Bal waddamada Yurubta iyo Maraykanka iyo waddamadan Jabaan iyo dhulkaas bal u fiirsada, madaxda waxa haysta, xisaabtanka haysta, sida loola xisaabtamayo. Madaxweyne dhan baa laga yaabaa in la dhahdo gabadh buu gacanta yara haystay, yaa lagu burburinaya gebigiisiiba oo dhulka lagu dhigaya. Innagana waddankii oo dhan oo lagu firfir leeyihiin oo la liqay. Masku kolkuu wax liqay yaa arkay? Shayga oo nool buu liqaa, wixii oo firfir laba yuu liqaa oo uu siibaa uun. Iminka waddankii wuu sii siibmayaa, lugihiina firfir bay leeyihiin, wax ka hadlaya male. Taasi waa taas. Awal baa la boobay dhakhtarkaas iyo iskuulka Al-Aqsa la idhaahdaay, wax u dhexeeya ma jirin, iyagaa iska lahaa intaasoo dhan. Waxa Bangala ku taallana waad aragteen.
Ilaahay khayra siiya Sheekh Xaajiga Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye, Allah u naxariist, Allah caafiye. Hadda guriguu iska yuu fadhiyaa, wuu xanuunsanaya, Allah caafiye. Ayaa dhagaxii ugu horreeyey ee lagu badbaadiyey inta yar imika dhakhtarku yahay stationka dabadiisa saa ugu u dhignay saas. Waxaan hanti caama la dadkaa wada leh, iskuullada, dhakhtarrada, stationada, maarata jeelasha, muxuu ahaa, yani maaratay xarumaha caamka ah. Waxa weeyaan markaas iskuulkaa waa inay Boorama ka gurmataa intay goorgoortahay. Mise waxa weeye ninku hadduu reer hebel yahay, weliba hadduu dibitaati yahay, ciidankii reerkoodana wato, cidinla hadli mayso, wuxuu doonuu samayn karaa. Ummad qiimala laynaga doonaya. Waxaa la yaab leh masalan waxyaabaha haddaan maqle ilaa weerar igu soo gaadhaya. Horta kelmadda aad tidhaahdaay qofka muraad bay u tahay. Kelmadda anu aan maanta haddaan idhaahdo wixii ceebay leedahay ana igu soo noqon. Qofka hadduu sheedda intuu kaa joogo qiimo leeyahay ood maaratay adduunyada ka dhadhegaysanayso ood waxma maqasho, alle ninkaas waa qof qiimo laad odhanaysaa. Kolkuu masala dee ka hadlaya masala ummadda Soomaaliyeed caam ahaan iyo waxaan iyo maarataanay dhibaatada haysatiyo, markuu ka hadlayo sidii loo daweyn lahaa iyo waxaas leedahay, wallahi waaba nin nool. Laakiin maaragtay walkuu kelmaduuni ka soo boodo isagoo dan kale, waxaa laga yaabaa inay gebigiisaba masaxdo, mustaqbalkiisi iyo wixiisi iyo taarikhdiisi horeba ay masaxdo. Waxay tahay taas masalan nin baa waxa sida la sheegay anu websaadiye waxna ma gale ee maarata la sheegay inuu yidhi dadkan Boorame ee dacdacweeyahay kolkay reer hebel maaragtay halgamayeen maxay qabanayeen? Hadalkaasi waa hadal aad u khatar ah. Isagana waa reer Boorama yaa la leeyahay, waaba siyaasi baa la leeyahay, waa brofesoraa la leeyahay. Kolkay reer hebel halgamayeen, reerkan dacweeyahay maxay qabanayeen buu la yidhi. Jawaabtiisa maad garanaysiin idinku? Ila wuxuu yidhi maxay qabanayeene, waa su'aale, jawaabta maad garanaysiin? Kumaa ka jawaabi kara maanta iminka? Mutacalim iyo dhalinyaro iyo oday inta waad iskugu jirtaan, ninkaa jawaabtiisa kumaa haya? Anu de kolkaan maqlay ba faruurey ga saaranta. Runtaan idiin sheegayaa, haddii qoladan ayba halgamayeen uu leeyahay way halgamayeen, maxay ku halgamayeen? Dowlad Soomaaliyeed oo Afrika ka tirsan oo dowladaha ugu xoog badan ah ayay burburinayeen. Annaguna taasaan daafacaynay. Annaguna qarankaa maanta la waayey ee maanta Soomaali meel laga doondoono laleeyahay ayaan daafacaynay. Hadduu su-aashaana weydiiyey ilaa halkaa eslamtu naga soo gashay, dee waa kii calamka halkaa ka taagnaa, waanaanu daafacaynay. Maantana lama hayo. Kuma igu qabsanaya inaan lahaynin qarankii dhannaa? Ma hayno maanta qarankii. Qarankii berigaa aan daafacaynay ma hayno maanta. Puntlandna ma hayso, Somalilandna ma hayso, Banaadirna ma hayso, Xamar laguma hayo, Kismaayo laguma hayo, meel ay martaan laana imika. Anu maanta haddii Soomaali lay weydiin lahaa halkee la mariyaa, waddankaa Turkigaan ku dari lahaa ee muslimka ah. Erdoqaan baan madax ka dhigan lahaa, barasaabyanaha noo soo diraan odhan lahaa. Halka barasaabka Ingiriisku nooga imanayo, kaa muslimka ahee laamiyada Xamar maanta ka dhisaya, meel walba dhisaya ee muslimka ah, ee maantana Carab ka soo hadhay. Carab oo dhani maanta Turki bay la dagaalamaysaa iyo Qatar, soo ma labadaasaa soo hadhay, iyo Suudaan oo yadna leegleeganaysa. Wax kale oo muslim oo kuu nooli ma jiro. Reer galbeed waad arkaysaa, Daacish, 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 kelmadaa la idiin sheeg sheegayaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah baa la tirtirayaa maanta. Hadday kuwo qaldanay oo wadaadihii maaragtay wax daynayaan, iyagaa soo tarbiyeeyey.
Reer galbeedkaa noo keenay. Islaamku 1500 oo sannadood oon hadda ka hadlayo, 1500 bay ku dhowdahay maca intii hijrada ka horreysa markaan isku daro, 1500 bay ku dhowdahay. 1500 dowladdii islaamka ahayd ee magacaanta badan lahayd, cid kasta oo gaalada nooc waliba ku hoos noolaayeenuun. Masiixi baa ku noolaa, Buudiis baa la noolaa, Hinduu baa la noolaa, Yuhuud baa la noolado ilaa iminkadan la nool. Iminka habeen dhawe Tunis foodka hadda sahan dambe xadda laga qabanayo, ninka Yuhuudda ahee jaaliyadda Yuhuudda ahee Tunis ku nooli muxuu yidhi? Annagu islaamiinta kama baqayna buu yidhi. Waa runtiis. Islaamiga dhabta ahi ee islaamka fahamsani yuhuudinimona dadka kuma dilo, masiixinimona kuma dilo, buudiisnimona kuma dilo. Laakiin waxaan midida dadka dul haysta iyagaa keenay. Maraykan bay ka yimaadeen, Ingiriis bay ka yimaadeen, Yurub bay ka yimaadeen. Diintaana lagu fool xumaynayaa. Haddaad dhallinyaray doonaysaan xaqiiqada, ururkaa maanta Daacish la leeyahay hadday dhab yihiin, kolkay Muusil iyo Ciraaq iyo dhul badan qabsadeen iyo maaragtay gobolka Xasaka la dhahday iyo Barqa iyo dhulka muxuu maarataanay ay qabsadeen, qof walba gurigiisa u dayn lahaayeen sidii islaamku ahaan jiray. Nabigeenna miyaad maqasheen isagoo guri qof leeyahay ku dilay oo ka saaray? Maad maqasheen? Maydaanuun baa laysku layn jiray, dagaal waa layska horjiman jiray, laakiin rasuulkeenna iyo asxaabtiisa weligood lagama maqal daday guryo ku burburiyeen ama qof maaragtay iska miskiinahoo intay soo qabteen ay midi ku gowracayaan, lama arag. Way jirtaa mujrimiin waaweyn oo dagaalka lagu qabto qoorta laga gooyay, sida Cuqba ibnu Cabdimucayid iyo kale iyo, laakiin waxa weeyaan sumcaddii islaamkaa la dilayaa. Hadda waxaan leeyahay, maxay qabanayeen reer Boorama buu idhi? Qarankaa la waayay baan daafacaynay, maantana isagii baan raadinaynaa weli. Haddaa ninkii doonayana ha igu qabsado, ninkii doonayana ha aqbalo. Maanta Soomaali ma jirto. Kuwii abooluhu ku dhacay baa maanta lagu keenayaa oo askar ku ah. Khalaas, anu nin janana beri dhexda 2011-kii warsaday, jananadii Soomaalida ahaan jiray. Waxaan ku ihi, maxaa idiin diiday ciidankii xoogga dalka Soomaalida la odhan jiray hambadiisii inaad urursataan ood kuwo kalena ku darsataan, ilaa Soomaali ma dhammaanine, ood ciidan xoogga dalka Soomaalida la dhahdo aad samaysataan? Maxaa idiin diiday? Wuxuu lanooma ogolo. Waa runtii. Xasan Maxamuudka madaxweynaha maanta ee Soomaali oo dhan buu federaal u yahay laleeyahay, inuu askar qorto lama ogolo. Nicholas baa xukuma waddanka. Nicholas Hargeysa nimka xafiis buu ka furayaa baa la yidhi. Soo saa maaha? Hargeysana xafiis buu ka furay. Awalba dawaan idin odhan jiray xafiisyo waaweyn oo na xakumo oonan la geli karin, walaa madaxweynaha inaan cidina geli karin baaba Hargeysa ka dhisan. Loogyahay leedahay MI6, CIA, kulli saraaxa yani. Lidaalika anu waxaan leeyahay, dadkani cashuurta aan bixinne ee dhiiggeenniya cunayaay dhibta ha naga daayaan, ha iska cunaan waxay cunayaan, oo iskuulladan ha noo daayaan, dhakhtaradana ha noo daayaan, kollaba wax noo tari maayaan. Idinkana mid baan idin leehay, walaa diiwaangelin baad qaadataan, walaa food baad qaadataan, dhabarka dabadiisa ka tuura. Khalaas, wixii aan dooranay so waxaa maaha. Diiwaangelintana dee lacagun baa lagu cunaa. Anigu waan idiin sheegay, haddii la doonayo aqoonsi lay siiyo, xafiis bay ku leedahay halkaase. Hargeysana xafiis baa lagu leeyahay, Gebile mid bay leedahay, local baa la dhahdaa. Taysaradii ha lana siiyo oo localadu ha bixiyaan. Soo hore idinkuma sheegin, laakiin tirakoob baan samaynaynaa, diiwaangelin baan samaynaa, lacagna siiya. Mujrimiintan cadcad ee Hargeysa joogtay 120-ka eedood ka badan ee lacagta mucaawiniinka ay soo qaataan Hargeysa ku cunaya Nairobi ayaa lagu shara shaxaadayaa. Wax la tirakoobayaan ma jirto. Hawkii laba warqadood horaan baa laygu siiyey weeraar, xaafadeeda weeraarad maan laygu siin. Haddana mar kalaa la diiwaangelini. Tii berigii dhaweed imise ahayd? Imisadii bay ahayd? 2010-kii labadii warqood xaafadday yaallaan, haddana ma laba kalaa laysiin. Waa ruwaayad weeyaan waddanka wax ka dhacay, ruwaayad. Qolada baarlamaanku sheeguna ha isla yaabto.
Xisbiyaduna ha isla yaabaan. Waar waxani dowladnimo maaha, dadnimona maaha, diinna maaha. Ilaahay baa nalehe, Ilaahay naga khaarijiye, wax khayr qabaa lanoogu bedelo. Ilaahow Soomaali wax mideeyo oo khayr qaba keen. Ninkaas haddii sheegaya Turkigu runtuu sheegay. Wuxuu waxaan isku dayaynaa buu yidhi inaan badbaadino. Warqadiisii shirkii ugu horreeya Soomaali uu qabtay Istanbul, warqaddii uu qoray xaafadeedana waan ku hayay, cid kale inay hayseen kale mooyaan. Wuxuu ku yidhi Soomaaliya gumaysi madow baa qabsaday, ma u qarinin, waxaanan isku dayaynaa inaan ka xorayno ee mana yeele mise na diide. Haddayna yeelaan dee waan xoraynaa, waddankana waan dhisaynaa buu yidhi. Jarmalka galbeedba annagaa dhisnuu yidhi. Kolkii la burburiyey dagaalkii labada adduunyada ee Baarlinna la kala qaybiyey, Jarmalkii galbeed annagaa dhisnuu yidhi Turkiga haddaanna. Soomaaliyana in ka yar bay nagu qaadan buu yidhi, 5 sannadood baan ku dhisnay, tuwana 3 sano naga qaadan maysa buu yidhi dhismaheedu. Waana runtiis, waana ka dhab, waa nin muslina, waa nin dareemaya islaamnimada iyo waxa Soomaaliya loo burburinaya lafteeda dareemaya. Iminkana waa loo kala dhuuntaayo, Booramana ka ilaaliya wafuudda Turkiga ka imanaysa. Adal Empire bay saaxiib ahaayeene, taariikhda la socda. Ma iman karaan Turkiga halkan, laynooma ogolo, ma yimaadaan. Maad aragteen? Ma yimaadaan. Haddana Somaliland wax badan bay durba qabtaan, iskuulley xitaa ka fureen. Marka waxa weeye, haddayna diidaan buu yidhi, ha ogaadaan in gebigoodaba saddex waddan kala qaadan doonto oo weliba Afriki ah. Ma Soomaali bay sidan u dambaysay baa lagu heesi jiray, ammaan bay Soomaalidu moodaysay, maantay dhab tahay. Ma Soomaali bay sidan u dambaysay? Ninka madaxweynaha Puntland baa shalay ka dhegaysanay BBC da, markaasuu yidhi shir bacaynkaasaan ka qayb galo, dee Soomaali anaa masalayay buu yidhi. Waa runtii, wuu fiican yahay, wuu masalayay, hadduu masalayay wuu fiican yahay, laakiin muxuu daba dhigay? Su-aashii kale la weydiiyey maxay ahayd? Waxaa la yidhi gobolka Mudug qaybo ka mid ah iyo Galguduud baa laysku darayaa iyo Galmudug, maxaad ka qabtiin? Markiiba wuxuu la soo booday ninka la soo socda inuu maarataanay Gaalkacyo iyo Jariiban iyo halkaa iyo halkaa maarataanay xaggaa ku daro. Dee ma yeelayno, wax dhacayana maaha, laakiin anu taarikhdan idiin sheegaya. Sideeddii gobol ee waddanku ahaan jiray, gobol Majeerteeniyaa la odhan jiray, Garowe iyo Boosaaso iyo halkaasay ka dadbanayd. Gobolna Mudug baa la odhan jiray oo Gaalkacyaa xarun u ahayd. Dhuusamreebe halkee ku jiri jirta? Yaa Mudug. Intaan Galguduud gobol la la samaynin, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo mayna Gaalkacyo xakumi jirin? Mudug iyo Hiiraan maxbaa u dhexeeyey? Sida aan naqaanay dee berigaan carruurta inaan wax dhiganaynay, gobolka Hiiraan la yidhahdo Beledweyne iyo gobolka Mudug xakumaysay, ma gobollaa u dhexeeyey? Haddaba hadduu ninkaasi fikra uu mutacalim yahay, wuxuu odhan lahaa awabal Gaalkacyo intaasoo dhan yadaa xakumi jirtay buu odhan lahaa. Laakiin qabyaaladiiba hayso, wuxuu leeyahay Gaalkacyana dhexda ha lagu kala gooyo, magaalada dhexda ha lagu kala gooyo, gobolka annagu aan degnana xaggan ha lanoo mariyo, inta kalena xagga ha loo kaxeeyo. Soomaali waa wada sidaa uun. Ilaah wax wadanaya keen. Waxa weeyaan maarataanay raalliga ahaada haddaan mararka qaarkood isku fataho, waa dhibta taagan waddanka. Ummadduse ummaduhu furun yaroo lagu qaaliyey bay ku giriifaanay amsaxa wax ka dhigaan, laakiin ummaddan oo la liqayo oon hay liqinba odhanaynin, hay cunin aan odhanaynin, waa wax la yaab leh. Waxyaabaha ugu cajab badan imika intaas soo noqday aan maqlay waxaa ka mid a waa tan jagooyinka meelaha dadka loo soo sharciyeeyo. Awal localkuunbaa lacagaha lagu guran jiray oo la odhan jiray intan ku dar, oo waa maxay, xafiiska yar baa qaata, halkan ku dar, maxay yaa qaata, kan kule waxa diiwaangeliya qaata, halkan ku dar. Nootaayadii baa imka la marayaa baa la yidhi. Oo nootayadii markaad kala qoranaysa qofkii aad dhulka ka iibsatay adigii hebelna $20 baa xagga localka looga soo qoray, ku qor. Fiiri nootaayadan haddad kala qoranayo, maxaa ii keenay kan isna $20 ag wada? Yacni waxa weeyaan waxa la socdaa ku nadaafad baan kugu cuni yidhaahda, ku maarata uu ku raacayaayo, muxuu iga raaci?
Localku waa sharci buu ii samaynayaa. Dee meeyarka iyo xogayaha soo arkaan. Haddii guddi dhulbixineed jirtana, guddi dhulbixineed baa la odhan jiray weligeedba. Laakiin hebel labaad dadku way bixiyaan, iska qorun, waan iska qorayaa un dee. Bal xeeladaha u fiirso yaa naas, nolol maha waxaas. $20 oo meel ay ka timiday jirin, nootaayada iskaga qor. War nootaayada dee lacag baa anaga qaadanaysaa. Maya, tanna kana iskale haya, ku kalena dee berri xagga kale ka soo joogsan. Aniguna xagga kalean ka eega, anna bidixdaan kugu eegayay, isna bidigtuu kugu eegayay. Berri hore waxaa la yaabaneen halka geeda xoolaha ayaa kolkuu neefka xoolaha qofku keeno, yaa 100 nin baa ka hor imanaya. Mid wuxuu ku leeyahay gees garaac, mid macalqabad, mid xadhig tuur, mid dilaal, mid maxay imsaa la ydhaha horta. 100 nin baa qofkii wada qabsan, waa neefkaas. Ruwaaduhuna xataa sidaan ma ahayn. Dadkii ruwaadaha jili jiray ee laga qosqosli jiran xataa sida waddanku imka yahay, kuwa ruwaadaha dhigana xitaa sidaa ma ahayn. Anuu Soomaalida jacaylka dhulka waxa ka qaaday garan maaye. Aniga idin hor joogaay, anu meeshii aan riyaha ku barqin jiray, riyaha kolka maaragtay gugi oo kale riyaha waa la barqiyaayoo kolka dee soo barqisa riyaha dee lagaga lisayaa doob yaroo xoor laho maaragtay. Markaasaan odhan jirnay markaan soo eryanayno, xoore xoore xoorka daadi dhayda jooj, ama dhayda daadi xoorka jooji, xoorkaan jecleen moogta. Marka waxa weeye anu meelihaan adhiga ku jiri jiray weli waan ka jeclahay un dhulka kale. Adhiga waa la barqiyaa, walaa xataa barqadayna garanay waxa barqa la idhahdo. Kelmadda barqa la idhahdo lafteeda ma garanayaan. Waa in badan oo garanayn baan garanaya. Barqadu waxa weeyaan waa xoolahoo la dareeriyo marka masalan 6da ama lixdiya barhka 7da la dareeriyo, dabeedna meelaha reerka u dhow baa lagu soo eegaa, dabeedna 9ka oo kalea la soo hooyaa, markaasaa laga maalayaa, dabeedna meelaha 10nada ama tobankiiyo barhka ayay dareerayaan xooluhu. Barqa dareer baa la idhahdaa. Qolada jaamacadu way qabsanayaan markaa maxaad af Soomaaliga u dhigi weydeen, jaamacadii buu caayay un baa la odhan. Idinkaana u sheego idhaa jaamacad. Anigu weligay jaamacad ma ahay jaamacad, laakiin dhaliilaha waa la sheegaa. Af Soomaaligu hadduu ka maqan yahay jaamacadda, afkeenni baa ka maqan. Laakiin waxaad ogaataan inaad brofesorada meelaha joogjooga aad ku tirahdeen jaamacaduhu Sheekh Xasan wax ka sheegaa, isla yaaba. Dad waaweyn baa tihiin, wax la yaab la weeye. Jaamicatu Camuud buu aflagaaday baa xitaa imka lagu haystaa. Goor aan wax ka sheegna garan maayo. Dhowr cishaa waxaan idhi af Soomaaliga ha ku darto, major ha ka dhigto. War waxaan wax dhegaysanaya wax qallibayow, kolley namiimku rajo ma lihine, laakiin yarayso faduushaada. Namiim rajo ma leh. Laa yadkhulu ljannata qataatun. Qataadka maad garanaysa? Namaam waa qofka dadka warka u kala gudbiya ee isku dirdira. Dadkeennuna saasuu u badan yahay. Wuxuunbay la sii waanbuuran yihiin, wuxuunbay la soo waanbuuran yihiin. Ducaad baa laynaga rabaa diinta u dhaqdhaqaaqda. Waddankeennu waa bilaa diin. Haddaad Boramoon masaajidda buuxinaysaan, halkaa stobta carra gurunigeed markaad gaadho, halkana Goryacawl ka gaadho, eed sidaa un waddankeenna u gasho, tuulo iyo baadiyaba diini ma taallo. Khalaas, waddankuna hore u mari maayo ilaa dhallinyarta waxbaratay nin walba tuuladiisa au tago oo dadka waxbaro, ama arsaaq ha ka helo iyo lacag, ama ha ku rafaade ilaa dhulkeen. Bal qofka kolkuu baadiya ka yimaado, dhuxusha keena ama neef xoolaa keena ama caws yar keeno, halkaasaa lagu dhegdhegaya, lacag baa laga doonayaa. Xuquuqdii lahaw lahaa way. Xoolihiisa cidima dhaqaalayso, caafimaadkiisa cidima dhaqaalayso, wuxuu ku noolyahay cidi war uma hayso, waddanka jooga cidi war uma hayso. Magaalaa lagu sugayaa yey dhirtiyo daaqaanahay, haye, cashuurtii lookalka, haye, cashuurtii bariga, haye. Waa Boorama bay ku sugayaan. Booramana gudaheeda waa taan idiin sheegay, way uraysaa. Ayadii baa maanta meel kasta boqolaal u daadsan. Bilaacadihii dumarku shubayeen, sidii islaantii tidhi, Ilaahay baa mahadle, intay saabuuntii qurunkii ku shubtay waddada ayay tidhi, Ilaahay kacaankii naga kaxeeyey yaa mahad leh. Inuu kacaanku nadiif ahaa wan ogaada. Markaas waxaan idiin sheegayaa, dad baa waxay odhan doonaan Kacaankii buu u ooyayaa, laakiin kacaankaan idiin sheegay wuxuu ahaa kuwayna xukumaya ma arkaysiin, ama waxay baarlamaan isku sheegaan ama nabad sugid ama janano ama wasiir ha isku sheegaan, dhammaan waa wixii dowladdii Soomaaliyeed wax bartay ee dowladdii Soomaaliyeedna sida iyaga u cunayey uunbaa iminkana cunaya. Anigase 73-kii bishii labaad, 73-kii waxaan dhegaysanaya intooda badani ma dhalanin, soo maaha? 73-kii bishii labaad anigoo secondary-ga form 3-gii 15 cisho ku jirna xadhigii lagaga bilaabay, waxaan ku soo gaadhay 81-kii. Lafoole ka soo xidh, Boorama gudaheeda ka xidh, halkan kale ka xidh, maxay daba soco, nabad sugidda daba dhig. Anuu kadeed baan kusoo weliba intii yaradan Jabuuti tagay ee aan macadka Sacuudiga u shaqo tegay een xisaabtii yarada Carabiga ka dhigdhigayay ayaan yaro nafisay. Wa maca daalika kii sidaa u nuugayey ee macaankeedii iyo waxbarideedii iyo lacagteediiba soo dhadhamiyey ayaa maanta aniga wuxuu igu qabsanayaa, maxaad u hadal qaadaysaa kacaankii wuu xumaaye? Hadduu xumaana dee kii markaa la shaqaynay unbaad ahayd weeye. Inanta wada cirada Hargeysa wada joogta kacaankii way soo wada muudsatay. Mucaaradkooda ugu horreeyey jeelka Hargeysaad baan ku kulannay, ufa kuwii la odhan jiray, 81-kii qoladii ugu horreysay ee loo soo xidho mucaaradnimo jeelka Hargeysaad baan ku kulannay. Anugu markaa ma aha macnaha aniga weel ii buuxsanaa iga daatay maaha, Soomaali bay ka daadatay weelkani. Dib dambena weelkii looma helayo ilaa ay Soomaaliya toobad keento. Wallahi inaana Somalilandna dowlad noqonaynin, Puntlandna dowlad noqonaynin, Jubbana noqonaynin. Inan kastoo feedha weyn oo qabiil socdaay maanta Soomaali hadh uma jiidayo. Reerkoodu wuxuu rabaa, naftiisu wuxuu rabaa, laakiin waxa la isweydiinaya yaa Soomaali ah. Caalamku maanta waa kaa inoogu yeedhaya Sierra Leone askar la inoogu yeedhaya, gabdho tima gundhudha leh ayaa booliis Xamar ka ah maanta. Ma Soomaali baa gablantay? Hablana maa laga waayay? Khalaas. Ilaahay wixii xanuunsanaya ha caafiyo, wixii buka Allah caafiyo, wixii dhibaataysana dhibta Allah ka saaro. Dalkeennana Allah ina tuso wanaaggiisa iyo barakadiisa, Allah ina tuso. Diinteennana Allah inoo barakeeyo. Iimaankana Ilaahu nagu soo celi. Ilaahu Soomaali iimaanka ku soo celi. Musiibada ugu weyn waan iimaan beellaye, Ilaahu iimaanka nagu soo celi. Labada iimaankii bedele, qaadkiiyo qabyaaladana Ilaahu naga qabo, qaad iyo qabyaaladana Ilaahu naga qabo. Ilaahu ummadda caafimaad sii. Ilahu adiga waxba kuma ahe, dad dareen Islaam iyo Soomaalinimo le Ilaahu ku soo celi. Kuwa sii kala googoynayna Ilaahow iyaga kala googo, Ilaahu iyaga kala googo. Maxaaba maaragtay cantooba weeyaan, waa halkan maaragtay laamid yare Hargeysa ilaa Kalbadweyne yaa isku xidhaysa. Wax alla waxaan kala nahayba ma jirto. Isku wada af Soomaali, isku wada diin, isku wada madhab, isku wada sun, xataa dariiqadu waa wada Qaadiri uun. In yarin yaroo kale ka dowanaatee hadday dariiqa jirtana Qaadiriun bay Soomaalidu ahayd. Waar waxaas waa laynala yaaban yahay. Imika wadadan waddamadan dagaalamaya ama waddamadan jaarkeenna 70 qowmiyadood oon midna mid la af ahayn ayaa haddana dowlad wada ah. 70 qowmiyadood oo qolaan qol la af lahayn ayaa haddana dowlad wada ah oo calankooda ku dhaaranaya. Soomaali oo waariyaa iswadale gebigeeduba waxaan kala erinayaan ma garanayo, ilaa qaadka iyo qabyaaladda iyo xumaanta iyo iimaan la'aanta mooyaane. Allah ina cafiyo. Ilaahu waddanka noo hagaaji, Ilaahu dowlad khayr qabtana sii, Ilaahu iimaanka nagu soo celi, Ilaahu dhulka noo barakee, samadana noo barakee, ubadka noo barakee, dumarka noo barakee. Ilaahu waxaad nagu arsaaqdanana deeqsii. Ilaahu qaninimada laabta noo geli, Ilaahu qaninimada laabta noo geli. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.